CV-ga Xasan uu ka tegayo baan rabaa inaan faalleeyo. Marka Xasan wuxuu ka tegayaa qabuur la qoday. Xasan wuxuu ka tegayaa dhul la boobay. Xasan wuxuu ka tegayaa gabdhihii u kartamay aqalka Unionka oo doontay Soomaaliya magaceeda oo bagcada ku bedeshay, bagcadii igu bedela, xoogaa yar gacanta igu rida. Hankiisu waa kow. Culimada Xasan Xabar joogta oo qabuurta la qodaayo u fudwoonayo, waa la qodi karaa leh, oo gararka waaweyn oo Xasan dhinac taagan, waxaa leeyahay dhulku yuu idinla gariirin, diinta beena ka sheeginina. Kuwa aanu xoogaa daldabada ku malaynayno oo Bakaaraha iyo masaajidadaa jooga, war hadla, war waa intaasoo aad dhiman weydaanba ee hadla. Qofku inuu xarago iyo runta sheego oo ku dhinto baa xaqa. Hadla oo dadka qabuurta laga qodaayo oo halaagga lagu samaynayo yaan dhulku inala gariirina, ka hadla. Haddaad ka hadli weydaan, Xasan baa la mid tihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunidooda afeeda waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka ninka idinkala hadlayaa waa Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Suldaan Xaqudirir. Waarimaysidee waara ka haro. Dhowr arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Dhowrka arrimood waa qodobaynayaa. Qodob waa qabuurta iyo musalsalkeeda. Qodobna waa Xasan oo diyaarad ka degi waayey. Qodobna waa dadka shacabka oo dadkoodii waayey oo meelay u doontaan la. Qodobka afraad waa xoogaa yar oo Xasan iyo Farmaajo muran ku jirjiro. Kaana waxaan rabaa inaan caddeeyo. Madaxweynihii hore iyo madaxweyne hore iyo madaxweyne hore, labada madaxweyne hore kulli waa madaxweyne hore, lama oran karo waa madaxweyne. Xasan waa madaxweyne hore maadaama uu dastuurkii iyo nidaamkii lagu doorta ku ciyaaray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka aan arrimaha qodobeeyo oo bilaabo, waxaan ka bilaabayaa qabuurta. Qabriyadii Muqdisho oo dadkii la faagayo oo la soo qodayo oo bannaanka loo soo tuurayo, oo dadka kuwa qodaya ayan ogeyn qabrigii meesha uu yahay iyo lafihii meeshay ku jiraan. Dadkii malaawaal hadba meel la wareereen oo badilka suraayaan. Wareerka noocaasa waxaa keenay Xasan iyo dowladdiisa. Subxaan Allah. Qabriga in la qodo oo qofka la soo saaro afar masalo baa loo baneeyey, shareecadeennu bannaysay: inaan qofkaa lagu tukan, in ilmo ku jiraan oo qof dumara yahay, inuu masaajid qabladii qabrigiisu ku yaal, in meesha lagu aasay ay tahay waadi biyo mareena. Masale kale loo qodi karaa culimmadu ma jiro bay la tiri. Ninkii ka fudwoonaya oo kale culimmadaasu weydiin karaa. Arrintaas oo nooca intaa afartaa la baneeyey baa Xasan wuxuu samaystay gruubkiisii. Maxaan cunaa, maxaan cunaa? Waxaa badiil loola tegey qabuurtii dadka lagu aasay. Dadkaa qayb baa ciidamadii ah, qayb baa saraakiilah, qayb baa meeshan dadka laga soo qufaayo laga saarayana ciidamada qaranka baa iska lahaa, waa meel qaran leeyahay. Dadka wixii dawli ahaa iyo wixii aan haysan meel lagu aaso qurta iska bixin karin baa halkaa lagu aasayay. Intaasoo dowladood baa isaga dameeyey. Burburkii mar hadduu dhacay oo jamhadihii kala galeen oo dadkii qabiil iyo u kala baxay, dadka halkaasaa la geynayay. Nin qoday ma jiro, Xasan baa qoday. CV-ga Xasan uu ka tegayo baan rabaa inaan faalleeyo. Marka Xasan wuxuu ka tegayaa qabuur la qoday. Xasan wuxuu ka tegayaa dhul la boobay. Xasan wuxuu ka tegayaa gabdhihii u kartamay aqalka Unionka oo doontay Soomaaliya magaceeda oo bagcada ku bedeshay, bagcadii igu bedela, xoogaa yar gacanta igu rida. Hankiisu waa kow. Waa qodobka labaad. Anoo aan qodobka ka bixin qabuurta, waxaa raaca qabriga marka qofku la baxayo xafiis Nin shacabi furtay baa la tegayaa, waxaa lagu bixinayaa $25. Dowladda hoosaa la tegayaa, waxaa lagu bixinayaa 30. Askar baa ku soo raacaysa, waxay rabaan qaadkooda iyo qadadooda iyo waxay cuni lahayn. Dalkii horta halkaasuu maraya. Ninkii dowlad sugaayay uu samir, ninkii dadnimo sugaayay uu samir. Dadka qurbaha jira oo dadkoodu halkaa ku aasan yahay oo meelay u doontaan aan oqon oo qaylinaya oo muusanaabayo le, haddaan garanayno meeshuu ku aasan yahay waa la bixi lahayn. Dhibaatadeeda iyo mashaakilkeeda iyo warwarka dadkaa ku dhacay iyo madax xanuunka waxaa mas-uuliyaddiisa qaatay Xasan. CV-ga uu ka tegayo wey. Qodob waxaan ku ururinayaa qabuurta iyo intaa. Qodobka ii labaya, Xasan maalinta la doortay ilaa maantay 150 falay buu sameeyey. Kenya 15 jeer buu yimi. Nimankii reer Kenya oo aqoon-yahanka ahaa baa maqaalo ka qoray: ninkan ma waalan yahay, ma shaquusan lahayn, maxaa si ka ah, 24 saac diyaaradda saaran. Madaxweyne Ruto wuxuu tegey Maraykan. Kenya qoraal bay ka soo saareen, tigirka kugu baxay iyo kharashka kugu baxay soo cadday, waa hal mar, one time. Waana mayside waana kaa haro. Ninkii Soomaaliya dowlad ka sugaayeyow, ninkii Soomaaliya dadnimo ka sugaayeyow, ninkii Soomaaliya ka sugaayey nidaam iyo kala dambaynoo, waa kan halkaa maraya. Qodobka ii saddexaya waa ciidamadii Soomaaliya, wax cararay iyo wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax reerahooda aaday bay noqdeen. Xasan ciidanka dadka uu sheegayo oo leeyahay dal baan ku xoraynaya oo Shabaab iyo baan kula diriraya oo dagaal baan kula jiraa, horta yay yihiin? Hala isweydiiye. Ciidankii ba isagaa ba is aaminayaba. Qabiil qabiil iyo reer reer iyo bey hoog baa la dhex dhigay. Macaawisley, reer baadiye qoryo iska sita, kani Abgaal maaha, kani Mursada maaha, kani kaa maaha, kan iyaga ba xabadsan dhacay. Ciidan tala jinsi leh oo nidaam leh oo system leh oo qiimo leh baa looga tegey. Ciidanna halkaasuu ka maraya system iyo nidaam. Xasan wuxuu ka marayaa inuu yidhaahdo ninkan Kenya, madaxweynaha Kenya, walaalow war iiga geey Maraykan, waxaad tidhaahdaa madaxweyne baa ku soo salaamayay. Subxaan Allah, heerkaasaynu maraynaa. Xan kale waxaa lagu lahaa baddii Soomaaliya oo laynoo xakumay oo ICJ, maxkamadda ICJ laga soo xakumay oo inoo bannaanaatay, hoos baa loo iibinayaa. Hoos gacanta wuxuuna iigu rido oo maraakiibtiina iyo wixiina keensada oo iska qota, annagu awood uma hayno. Xasan waa caddeeyey inuu ciidamadii laayo. Wuxuu yidhi ciidamada Afrikaanka dalka hadday ka baxaan anigu ciidan uma hayo. Oo Xasanow, 5000 oo ciidan ah oo la tababaray oo Etoobiya jooga oo madaafiic iyo diyaaradaha iyo ay nooc ah baa lagu keenay, kabii caaga iyagoo sitaa inta hor istaagtatay, adigu reerkee tahay? Adigu ma Abgaal baa tahay? Adigu ma Habargidir baa tahay? Adigu ma Daarood baa tahay? Guri baa la kaa dhig. Waarimaysida waara ka haro. Xasan CV-ga aan ku haynaa waa intaa, CV-gaa ka tegaysaana waa intaa. Xasan intaasaan leeyahay. Xasan markaan ka gudbo, nimanka barlamaanka ah oo birmada Xasan Shiikh, birmada Xasan Shiikh barlamaanka ka qaado intaa u jooga, waxaan leeyahay dalkii aad ka timaadeen iyo wixii reerreerka aad ahaydeen kala aada, magiciin bay ka taga dalka. Barlamaan baa Soomaaliya leedahana yaan la odhan, yaan lagu dambaabin. Aadan Madoobe golahaagaa ka booriya ama injiliiska aad, waa la ansixiyey, waa la ansixiyey, gacantaa la taagay. Mooshinka la soo qaado 200 oo darawaliina gala oo suurar qaata oo gacmaha taaga. Barlamaanka Soomaaliya halkaasuu maraya. Barlamaanku sheegi maamul goboleedada Baydhabo, Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, qalasyada Laascaano, tashada. Nin walba gobolkaaga u tasho, maatadaada iyo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo inta aa maamusho saa u difaaci lahayd, nidaamkeeda u tasho, dowladda kaama damayso. Culimada Xamar joogta, qodobka saddexaad baan gelaya. Culimada Xamar joogta oo.
Oo qabuurta laqadaayo u fadwoonayo, waa la qodi karaa leh, oo gararka waaweyn oo Xasan dhinac taagan. Waxaan leeyahay, dhulku yuu idinla gariirin, diinta beena ka sheeginina. Kuwa aanu xoogaa daldabada ku malaynayno oo Bakaaraha iyo masaajidadaa jooga, war hadla, war waa intaasoo aad dhiman weydaanba ee hadla. Qofku inuu xarago iyo runta sheego oo ku dhinto baa xaqa. Hadla oo dadka qabuurta laga qodaayo oo halaagga lagu samaynayo yaan dhulku inala gariirina, ka hadla. Haddaad ka hadla weydaan, Xasan baa la mid tihiin. Dadka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga oo Xasan diyaaradda ka raacay oo labada qabiil isu laynaya oo Mudug ka dhacay oo boqolka meydkaa laga guray oo uusan salaama calayka iyo maxaa ka dhacay odhan, waxaan leeyahay, shacabow, ka kaca, ka kaca, fadhima yaale meesha, ka kaca, kala dhex gala dadkaas. Qoorqoor waa ku mahadsan yahay, xoogaa nabad sugid iyo booliis iyo dhibasara waxbuu geeyey, waxba hadda kala dhex jooga kuma filla Qoorqoor keligiis. Dadkani waa wada hubaysan yihiin, dadkani technikay wada wataan, dadkani iyagii baa wada dowladda. Waxaad samaysaan, kaca nabadoonnadow, kaca ugaasyadow, kaca dhaqankow, kaca saraakiishow, kaca, kala qabta dadka. Xasan waa ku mashxaradayaa oo inay islaayaan buu rabaa. Xasan markuu kursiga yimaado, Soomaaliya qabiil qabiil bay isu leysaa, horey baa loo yiqiin, waa dabeecaddiisa. Ilaahay dalka kaa kaxayey. War waxaanu cunaynaa xaaraana, intaa bini aadan baa habaaraya, waa go'go'leeya, meel walba gacanta dhiganaya. Kolley waqti buu leeyahay, wax loo jeedi karo iyo wax la daawan karo iyo wax dadnimo ah iyo wax qiimaa midna maaha. Qodobka afreeye waxaan leeyahay oo ii raaca, dadka shacabka oo Xabar jooga oo aamusan, war haddii xabadi ku disho iyo haddaa gaajo u dhimato, haddii xabadi ku disho xarako badan, adigoo nool baa dhimatay. Diida waxa kan ka hor imaadoo ka hadla. Meelaha idin suuxsanaatay, maxay la suuxsan yihiin? War waxa miyaan dhiig ku jirin? War hadla, war waxaan ka mudaharaada, war waxaan bini aadamka lagu samaynaya wax la daawan karo maaha, war waxaan ka bannaan baxa. Wiilka Madaale la leeyahay oo le qabriga waa la qoyi karaa, qabriga waa la yeeli karaa, kan ka duqa magaalada kaa dhigtay baa ka liita. Awalba dowlad reera bay ahayd oo xoogaa abgaala ah, waxa isle iyo ka tagtay oo Cali Gaaf maraysa, dowlad Cali Gaafa, dowlad reer oo qoysa, dabeecaddeedii waa taas. Waa Suldaan Maxamuud, Suldaan Axmed, Suldaan Xaqudirir,